Xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta kulan duco ah loogu sameeyey Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo dhowaan ku geeriyooda dalka Turkiga. Kulanka ducada ah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, senatarada aqalka iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab inuu ahaa qof daacad u ah waajibaadka qaranka.
Wamaxyaaya iyo noloshayda waa halkan. Aqalka sare ayaad fadhidaa, senataraad tahay, shirarkii baad fadhidaa, waad doodaysaa, shuruucda dalka ayaad ilaalinaysaa, wixii diinta ka hor imaanaya dhaqanka Soomaaliyeed ka waardiinaysaa, wixii dalka iyo dowlad dhiska yacni qayb ka qaadanaya dhisaysaa, dalka iskuhintiisa iyo midnimadiisaad ka shaqaynaysaa, qabyaaladii iyo cudurradii dilaagaha iyo faragelinta shisheeye iyo cadowga dalkan yacni xumaanta la rabaa ayaad ka waardiinaysaa. Ummaddan Soomaaliyeed oo la dishay oo la kala tuuray oo qabiil iyo wax kale layskula maaragtay daray ayaad boogaheeda dhayaysaa, saacad walbaad u taagan tahay, qarannimadii baad waardiinaysaa, cibaadaha ku jirtaa. Marka qur'aankaas maantaan u akhrino senatarka Ilaahay kii u shahiida, kii u shafeeca oo u markhaati kaca looga dhigo.
Qaar ka mid ah senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa ka hadlay shakhsiyadda Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Nin zaciim ah, afgaaban oo muxtarim ah ayuu ahaa. Rabbi naxariista jannaha siiyo. Waxaan kaloo rabaa hadda halkaa usoo istaagay inaan weydiisto senatarada aqalka ku jiro, maadaama lasoo wada shaqeeya dadka xanaf waa dhex mari kartaa. Maanta cafisuu naga mudan yahay, qofkii wax ka tabanaya waxaan weydiisanaya inuu cafisaan u weydiisanaa.
Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku sheegayna, naf walba geeri ayay dhidhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahadceliyo sanatarada ay ugu horeeyaan guddoonka oo runtii mas-uuliyad gaara iska saaray sidii loo aaskiisana looga qayb qaadan lahaa, ducada iyo qur-aan akhriskana loogu sameyn lahaa sanatarkeenioo naga tirsanaa.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab uu qeyb weyn ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimaha dib u heshiisiinta.
Senator Gaagaab muddo dheer oo ku siman 50 sano waanu isnaqiinay, dalkana aanan u wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa marka hadda anigu halkan maanta kuma koobi karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii dalka. Muddadii uu dalkani weliba fiicnaa ee uu ka soo shaqeeyey, hase yeeshee hadda siduu sheekhu inoo sheegay hadda Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin nafley kasta way dhimanaysaa. Waynu kala horreynaynaa. Walaalkeen inteenna hadda nool uu ka horreeyo, qaar baa isaga ka sii horreeyey.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.